Dagaalka u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Asarbajaan ee ay isku hayaan gobolka lagu muransan yahay ayaa galay toddobaadkii labaad, waxaana labadani wadan uu midba midka kale uu ku eedeynayaa inuu bartilmaameedsaday magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Nagorno Karabakh oo dagaalku uu ka socdo, islamarkaasina gobolka sida weyn loogu muransan yahay. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Armeniya ayaa Axaddii shalay waxay baahisay muuqaal muujinaya ciidamada Asarbajaan oo hubka atalariga ku garaacaya magaalo ka mida magaalooyinka dalkaasi, waxaana ay sheegtay in weerarkaasi uu khasaare ka soo gaadhay dad shacaba. Muuqaalka la baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa khasaare soo gaadhay dhismayaal qaarkood ay yihiin dabaqyo, islamarkaasina ay degan yihiin dad shacaba. Sidoo kalena waxaa dowladda Armeniya ay sheegtay in dhismayaashaasi uu soo gaadhay burbur xooggan. Warar ay baahiyeen telefishinada dunida qaarkood ayaa waxay ku sheegeen in weerarka ka dhacay magaalada Stepanakert oo ay ku dhinteen ilaa iyo lix qof. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Asarbajaan ay Isniinta maanta halkaasi dib uga soo bilaabaan duqeymo. Wasiirka difaaca ee Armeniya ayaa Twitterkiisa waxa uu ku baahiyey inaan goobaha ciidamada Asarbajaan ay duqeeyeen aanay ahayn magaalada Stepanakert oo keliya, balse ay duqeeyeen magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Shuushi. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.